Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba nin ku jirtay. Marka la furo arkay anaa kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen. Ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxaa inta igu suuf camal sanka intoo ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale aa u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyadaa lahaa. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lamana dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamaysa. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana jira laakiin.
Wax badanaad joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Muraayadaha ma xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalintii istaajiyeen ilaa aaminkiisa, maalintii istaajiyeen, abaak inta fureen. Abaakin hortiisa intay abaak inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana abaaki oo kii ay fureen afta futonta ka dhaana ka digay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Mid ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa horeey, anaa ku xigay. Wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambe soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo carara ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo carara, anoo meesha marayo aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel. Asaa dhahay kaalay xaalo ooysaa dhahay. Wixii u sheegay marka warka u sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed aa ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahaayeen mase niman yar ay ahaayeen?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aan dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan, inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa la soo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo, waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin kara oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, Gaari oo laba wiil ku jirtay marka la furo arkay ana kusoo baxaayo gurigii. Laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabsuusan waxa inta igu suuf camal suusan intoo ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale aa u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyadaa lahaa. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lamana dhameeyey.
Haa, lamaraa dhameys. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana jira laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Muraayadaha lagu xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalinta istaajiyeen, ilaa aaminkiisa ammaanta istaajiyeen, albaabka inta fureen. Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen. Afta futonta ka dhaana ka degay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Midi ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa horeey anaa ku xigay, wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo carara ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararano meesha marayo, aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel.
Haye.
Asaa dhahay kaalay xaalo ooysaa dhahay. Wixii uu sheegay marka warka uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed aa ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahaayeen mase niman yar ay ahaayeen?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada.
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan, inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa lasoo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo, waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin kara oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday, intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kusoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay marka la furo arkay, anaa kusoo baxaayo gurigii. Laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabsuusan waxa inta igu suuf camal suusan intoo ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale aa u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, Adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yusuf.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lamana dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamays. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qalin.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Muraayadaha lagu xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalinta istaajiyeen ilaa amarkiisa ammaanta istaajiyeen, albaabka inta fureen.
Haa.
Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen. Afta futonta ka dhaana ka degay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Midi ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa horeey anaa ku xigay, wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo carara ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararaano meesha marayo, aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel.
Haye.
Asaa daa kaalay xaalo u soo daay.
Haa.
Wixii uu sheegay marka warka uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed aa ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahayn mase niman yar ay ahayn?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa lasoo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo, waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin kara oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday, inteyna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay marka la furo arkay, anaa kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxaa inta igu suuf camal suunka intoo ii saaray.
Haa.
Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaarigoona kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale aa u socoto xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lamana dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamays.
See xaafadaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Muraayadaha lagu xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalinta istaajiyeen ilaa aaminkiisa maalinta istaajiyeen, albaabka inta fureen. Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen afta futonta ka dhaana ka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Midi ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa horeey anaa ku xiray, wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkiyaa soo cararaa ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararaano meesha maraayo aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel.
Haye.
Asaa dhahay kaalay xaalo u soo dhahay. Wixii uu sheegay marka warkii uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed aa ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahayn mase niman yar ay ahayn?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa lasoo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin kara oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday, intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kusoo baxaayo, gaari oo laba nin ku jirtay marka la furo arkay anaa kusoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxay intoo igu suuf camal sanka intoo ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaarigoona kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale u socoto xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa uu yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyadaa lahaa. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lama dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamays. See xaafadaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Meel intay istaajiyeen, ilaa aaminkiisa ammaan intay istaajiyeen, albaabka inta fureen. Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen afta futonta ka dhaana ka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tillaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Mid ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa walay anaa ku xiray, wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo cararaa ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararaano meesha marayo, aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel. Asaa dhahay kaalay xaalo u saa dhahay. Wixii uu sheegay marka warka uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahayn mase niman yar ay ahayn?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa lasoo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo, waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin karo oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa mahadsantihiin. Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay, marka la furo arkay anaa kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxay inta igu suuf camal suun jirto ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale u socoto xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyadaa lahaa. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lama dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamaysa. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii la ii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Itoobiya Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirto ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qalin.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Muraayadaha ma xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Meel intay istaajiyeen, ilaa aaminkiisa ammaan intay istaajiyeen, albaabka inta fureen. Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen afta futonta ka dhaana ka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tillaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Mid ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa horeey anaa ku xiray, wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo cararaa ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararaano meesha marayo aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel.
Haye.
Asaa dhahay kaalay xaalo ooysaa dhahay. Wixii uu sheegay marka warka uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed aa ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahayn mase niman yar ay ahayn?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa lasoo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin karo oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa mahadsantihiin. Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu uu orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Inteyna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay marka la furo arkay anaa kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxay inta igu suuf camal sanka intoo ii saaray. Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale u socoto xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsiga dhameey, lamana dhameey.
Haa, lamaraa dhamaysa. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii liikaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Itoobiya Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dallacnaay, ma la maqlayn?
Muraayadahan u xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalintii istaajiyeen, ilaa aaminkiisa ammaantii istaajiyeen, albaabka inta fureen. Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Kadib gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen. Afta futonta ka dhaana ka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Midi ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiilaa horeey anaa ku xiray, wiilkii dambena asna soo intoo dhaco dambena soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo cararaa ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararaano meesha marayo aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel.
Haye.
Asaa dhahay.